أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل فيما يبيح الفطر. فصل هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani maa shay la caddaynti, shaygaasoo yubiixu u bannaynaya qofka alfitra afurka ramadaanka uu ka afuro. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi alfitru afur ayaa bannaan bilmaradi bisababilmaradi jiro sababkeedna qofku oo u afuro oo inuu soomaahay ay dhibayso mashaqo daahira ah. Waayahay aladii maradkii yubiixu bannaynayay atayamuma gegabaysiga booraysiga maradkii bannaynayay oo kale haddii qofka uu ku yimaado waa afuraya. Walilkhaa'ifi wayajuusu alfidru afurkiibaa u bannaan lilkhaa'ifi qofka ka baqa min alhalaaki halaagga naftiisu inay halaagsato oonka ama gaajada darteed, walighalabaati ljuuci gaaja ka qaalib noqoshadeeda, walcadashi oonka ka qaalib noqoshadiisa dartiisna qofku inuu afuro ayaa bannaan. Walilmusaafiri musaafirkana afurkii waa u bannaan yahay kan safraya oo socotadaa safaran safar safarkaasoo dawiilan dheer kaasoo mubaaxan haddana la banneeyey oon xaraam ahayn, ilaa in dara'a inuu soo duriyo maahane asafaru safarku bacda alfajri fajarka kadib. Hadduu fajarkii kadib uu soo duriyo waxaa la qallibayaa xadarka xaggiisa, xadarka xaggiisa markaas taqliib ku noqonayaa. Wasawmu soomka fi safari safarka dhexdiisa lagu soomaahay afdalu wuxuu ka fadli badan yahay afurka in lam yatadarar qofku hadduusan ku dhibtoonaynin bihi soomka. Waa loo baneeyey qofku musaafir markuu yahay safar dheerna uu safrayo, safarkiisuna mubaax yahay inuu afuro, laakiin inuu afuro waxaa ka fadli badan inuu soomo yaa ka fadli badan oo dimadiisa haddiiba ay beri noqoto. Waana ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Nin saxaabiyaha wuxuu leeyahay waxaan nabiga la safarnay sala allahu calayhi wasalama Ramadaan dhexdii yaan la safarnay uu yidhi, wamaa fiina saa'imun ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Saxaabigaas iyo nabiga keliyaha naga soomana, inteena kalena waan afurnay buu yidhi safarka dartii. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalama cibaadada midda ugu fadliga badan ayuu naftiisa u doori jiray. Naftiisa sidaas uu doonaya maadaama uu soomay soomkaa fadli badan, laakiin bishardi inuusan ku dhibtoonaynin. Hadduu ku dhibtoonayo afurkaa u fadli badan. Laysa min albiri asiyaamu fi safar wey. Marka labada wejba waa bannaan yihiin. Afdaliyad haddii la yidhaahdo qofka tabartiisay ku xihan tahay iyo adkaysimihiisa. Waidaa balaqa hadduu qaangaaro assabiyu ilmaga sagiirkaahi ramadaankii dhexdiisa u qaangaaray oo u qadima ama uu ka soo galo almusaafiru kii safarkaahi safarkii, ow amase shufiya la caafiyo almariidu kii jirana, walxaal hum iyaguna saa'imuuna ay sooman yihiin, xaruma waxaa xaraam ka ah buu yidhi. Markaas xaruma waxaa xaraam noqonaya alfidru afurkiibaa xaraam noqonaya haddii intaasoo sabab la helo. Wa ilaa haddaan intaasoo sabab la helin ustuxiba waxaa loo sunneeya alimsaaku afhaysi, inuu iska afhaysto sunnay markaas noqonaysa. Wa kullu man qof kasta kaasoo afdara afuray licudrin cudur darti u afuray ow gayrihi ama cudur kayrka afuray, wajaba waxaa waajib ku ah caleyhi korkiisa alqadaa'u inuu soo qadeeyo bacda tamakuni makansigii kadib. Ila sabiya sagiirka maahane iyo wel markuu qaangaaro iyo walmajnuuna kan waalan markay maskaxdoodu soo laabato, iyo walkaafira gaalka al asliya ee asalka loo nisbeeyey. Labadan sagiirka iyo majnuunku waa marfuuculqalam, marfuuculqalam weeye, waxba kuma waajibin. Kaafirka asligana haddii laga dalbi maayo salaadee, waxaan leeyahay soome, waxaa laga dalbayaa inuu islaamnimada soo galo. Marka hadduu soo islaamo la dhihi maayo soo qaday. Sagiirku hadduu qaangaaro la dhihi maayo sagiirnimadii salaadihii taga la soo qadeeyo. Majnuunku waa sidoo kale. Labada hore waa rafculqalam, yacni marfuuculqalam weeye, markii horeba kuma waajibin. Kaafirka asligaana markuu soo islaamo wixii hore waa laga tirtirayaa si islaamka loo jeclaysiiyo.
Oo kuwa kalena usoo islaamaan. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi, yustaxabu waxaa la sunneeyaa muwaalaatulqadaa'i, qadaha xiriirintiisa. Maalmaha aad qadaynaysid inay isku xigaan ayaa sunnaa. Waalmubaadaratu in lala degdegaana waa sunno bihi qadihi. Sababtu waxa weeye musaaracatan libaraa'ati dimmati, dimadiisu inay beri noqoto ayaa loo degdegayaa, ma amkana inta suurowda ay suurtagal tahay. Watajibu waa waajibtaa buu yidhi in afdara, muwaalaadkii xiriirintii waa waajibaysaa. Tajibu lmubaadaratu, la degdegiddii, walmuwaalaatu iyo xiriirintii oo isla socdaane waa waajibayaan labadaasi. Ahay in afdara hadduu marka hore ku afuray bikayri cudrin, cudur la'aan. Markii hore hadduu cudur la'aan afuray, macsidaas tacadiga ah oo tarkiga waajibka ku timid si uu uga baxo waajib weeye inuu dedejiyo qadihii iyo xiriirintii labadaba, ila markii hore uu cudur la'aan uga tegay soomka. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi alimsaaku afhaysti fii ramadaana, ramadaanka dhexdiisa inuu afhaysto qofku maalinnimadii, calaa taariki niyati, niyadii habeennimada qofkii ka tegey oon habeennimadii soo niyeysanin korkiisa ayaa maaragtay imsaaku ku waajibaa. Iyo walmutacadii qofkii ku xadgudbay bifidrihi afurkiisa oo asagu soomka iska buriyey. Wa fii yowmi shaki, shakiga maalintiisa, yowmu shakiga maalinta la yidhaha yowmu 30 min shacbaan weeye, maalinta shacbaan ugu dambaysa 30aad yowmu shaki yaa la yidhahdo, dadkuna ay ku sheekeeyaan bishii waa la arkay, wax la cuskan karaana aysa jirin. Yowmu shakigaas marka imsaag waa waajib in tabayana hadduu caddaado kownuhu yowmu shakigii ahaanshihiisii min ramadaana uu yahay. Waa lagu shakiyey, markii lagu shakiyey 30kii shacbaana lagu maaragta lagu xisaabay, maalinnimadii waxaa la arkay qof la cuskan karo qowlkiisa oo yidhi xalay anaa arkay bishii qoraxda markay dhacdo oo maanta waa ramadaan. Marka dee ma niyeysan karo ramadaan oo ramadaanka habeennimada in lasoo niyeysto u rabaahe, yajibu limsaaku, waxaa waajib ku ah inuu cuntadii iyo cabitaankii wixii soomka burinayay markaas ka istaago sidii qof sooma. Meelaha imsaak ku waajibay ka mid tahay. Wa fii yowmi shaki, yowmu shakiga dhexdiisa ayaa imsaagii waajibayaa in tabayana hadduu caddaado kownuhu yowmu shakiga ahaanshihiisa min ramadaana, ramadaan uu ka mid ahaado. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi qadaa'uhu soomkaas qadihiisa cala alfawri, degdegna maaragtay uu maaragtay uu ku qadeeyo, degdeg inuu ku qadeeyo ayaa waajibaya buu yidhi. Faslun fii sunani sawmi, fii sunani sawmi, soomka sunnooyinkiisii dhexdooda ayuu u fasal yahay. Sunnooyinku waa badan yihiin, qayb ka mida uu sheegi doonaa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi tacjiilulfidri, afurka la dedejintiisa, cinda tayaquni alghuruubi, dhicitaanka qoraxda hubsashadeeda agteeda. Waa in la hubaa inay maaragta qoraxdii dhacday. Kaana sala allahu calayhi wasalama laa yusallii ida kaana saa'iman xataa yu'taa birudabin wa maa'in faya'kula. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam salaada iyo afurka uu hormarinayey. De marka in la dedejiyo afurka waa sunno, laakiin waxaa shardiga in la hubo qoraxdii inay dhacday. Taakhiirkiisi markaas karaahu noqonaya. Wa an yakuuna waxaa kaloo sunnaa buu yidhi oo sunno labaad ah, wa an yakuuna alfidru afurkuna inuu ahaado xaasilan mid ku soo xasilaya bihalaati tamaraatin, timiryaal saddexa, saddex timrood. Fa in cajaza hadduu saddexdii ka caajiso fa bitamratin, tirsiis dheera la rabaa, hal xabuu ku gaabsanaya. Fa in cajaza hadduu hal xabana waayo oo uu ka cajiso falmaa'u biyaha yow yufdiru bihi ku afurayaa. Marka timirtaasaa asalahu ugu fiican, iyada ugu fadli badan, haddii la waayo biyaha ku xiga. Wa an yaquula wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaquula inuu yidhaahdo cindahu cinda alfidri afurka agtiisa, allaahuma yaa allahu ilaahayow laka adigan sumtu kuu soomay, wa calaa risqika risqigaaga korkiisaana afdartu ku afuray.
Ducadii dheereedoo la akhrinayay afurka agtiisa, allaahuma dahaba adamau wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa allahu tacaala. Allaahuma yaa Allah, dahaba adamau, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididihiina waa qoyeen, wahabata alajru, ajarkii soomkuna waa sugnaaday in shaa allahu tacaala. Ducooyinkaas inuu akhriyaay waa sunno. Waxaa kaloo sunnaa tafdiiru saa'imiina, kuwa sooman la afurintooda. Waxay ku afuran inaa u diyaarisa dadka saa'imiinta, oo markaas waxaad yeelanaysaa qof kasta oo aad afurisid ajarkuu soomkiisa ka helayo kalead helaysaa. Man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya oo u diyaariya wuxuu ku afuri lahay, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajrihi, saa'imkii ajarkiisii oo kale. Laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un, isagoo usan ka dhinmaynin qofka saa'imka ajarkiisii waxba. Fadliga Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka sunnooyinka waxaa ka mid ah tafdiiru saa'imiina, in lasoo dadka sooman loo diyaariyo ciddii waxayse tahay waxay ku afuri lahaayeen, iyaguna ay helaan markaas intay afuriyeen ajarkoodii. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi an yaakula, qofku inuu cuno macahum saa'imiinta micigooda oo la afuro, sidaasaa wanaagsan, liannahu alyaqu bitawaaduci, asagaa maaragta wuxuu nami og tawaaduca, hoos isu dhigidda, waablaqu, asagaa ku xeeldheer, fii jabri lqalbi, qalbiga kabidiisa, inuusan dareemin qofku keligii in wax la siiyayo ou yahay nin wax loo sameeyey keligiis yaa la rabaa. Marka waa la wehelinayaa. Waasaxuuru, wayustaxabu waxaa la sunneeya assaxuuru, assuxuur. Siinka haddii la godana waa cunitaanka cuntada la cunayo ama cabitaanka la cabayo waqtu saxarka oo la suxuurta loogu talagalay. Haddii la kordhigana waa suxuur, waa wixii la cunayo laftoodii wey. Marka cunitaankii iyo wixii la cunayay kala yihiin. Waasuxuuru, suxuurtii oo wax lagu suxuuranayo la cuno, waasaxuuru wixii lagu suxuuranayay, saasay kala yihiin. Wudu iyo wadu oo kale wey. Wadu markii la yidhahdo wowga la kordhigo waa biyihii lagu weysaysanayay. Wudu markii la yidhahdana waa weysaqaadkii, wejiga dhaq, gacmaha dhaq, kaasa saasoo kale ay kala yihiin. Marka wuxuu leeyahay suxuurta in la dib in la suxuurto waa sunno. Waayahay, faina tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku sugan suxuurta barakeede. Wasaxa istaciinuu bidacaami saxar, u kaalmaysta bidacaami saxari, hiraabta cuntadeeda, calaa siyaami nahaari, maalinta soomkeeda. Wa biqayluulati nahaari, maalinta qayluushigeedana, annawmu fii wasadi nahaar, wax yar aad seexatid, u kaalmaysta calaa qiyaami alleyli, habeenka salaadahaad u istaagaysaan. Oo qofku maalintii hadduu qayluushto, habeenkii salaadaha si firfircooniyahu u tukanaya. Marka suxuurtu sidaasay wanaag ku leedahay dhe, barakay leedahay, barakadeedu waa badan tahay. Nabigu barakada uu ku tilmaamay mid xadadan ma ahan, waa tiro badan tahay. Waxaana ka mid ah taqwiyatu shaksi bisiyaam, soomka inuu u xoogaabayo qofku oo uu tabar u yeelanayo, taasaa ka mid ah. Waayahay, wa ta'khiiruhu, suxuurta in la dibdhigaana waa sunno, iyaduna waa sunno labaad. In la suxuurtahay waa sunno, in dib loo dhigaana suxuurta waa sunno, laakiin bishardi inaan waagu kugu baryin. Waagu hadduu baryo suxuuro ma jirto. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli maayaanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan, wa akharuu suxuura, suxuurtan ay dibdhigayaan. Nin saxaabiya yaa wuxuu yidhi: tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama uma qumnaa ila asalaa. Nabigaan la suxuurannay, markaan suxuurtii ka baxnayna salaaddii baan u istaagnay. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: istaagga salaadda u istaagteen iyo suxuurta in misaa u dhexaysay? Markaasuu yidhi: qadru 50 aayatan, 50 aayadood inta laga akhriyo yaa u dhexaysay. Aada isugu dhow yihiin. Marka dibaa loo dhigay weeye suxuurtii. Wuxuu yidhi: wa ta'khiiruhu, suxuurta dibdhigideeda ayaa sunnaa, maa lam yaqac, qofku hadduusan ku dhacaynin, fii shakin, shaki uu ka shakiyo fajarkii dhalashadiisa. Haddii uu ka shakinayo, waqti shaki gaarayo, sunno noqon mayso ta'khiirkaasi. Waliqtisaalu, wayusanu waxaa la sunneeyaa ama yustaxabu waxaa la sunneeyaa oo la jecel yahay aliqtisaalu, qubaysiga, inuu qofku qubaysto, in kaana haddii uu yahay calayhi dushiisa guslun, qubays waajib ah.
Inuu qubaysto qabla subxi, subxiga ka hor, fajarku intuusan dhalan inaad qubaysatid yaa sunnaa, waa ixtiyaada liyu'addiya alcibaadata cala adahaara, si uu maaragtay cibaadadaas subxigu markay soo gasho isagoo dahaaro ku sugan ay u soo gasho. Wa min thama halkaasaa nudiba lahu, waxaa loo sunneeyey qofkaas almubaadaratu ila aliqhtisaali, qubayska inuu u degdego caqiba alixtilaami, ixtilaamka kadib, nahaaran maalinimada. Mar maalinimada haddaad inta seexatid aada suuraysatid inaad maaragtay jinsigii kale la macaamilaysido, sidaas maniyi kaaga timaado, qubays kugu waajibo, inaad dedejisid qubayskaas waa waajib, liyu'addiya alcibaada cala dahaara, ila cibaada lagaa sugaahay. Tanina waa sidoo kale, habeennimada inaad qubaysatida fiicanoo fajarka ka hor qubayskaagu uu xasilo. Faa'iido kalena waa leedahay, bacda alfajr haddaad qubaysatid ee dhegaha iyo meelaha furan biyuhu galaan, soonkii waa kaa burayaa, ogow. Marka ixtiyaado weeye laba wejiyahoo, soomkii oo la ilaalinayo sixadiisii iyo cibaadadii oo qofku uu ehel u noqonayo, uu diyaar garoobayo. Sidaa darteed intaan waagu baryinin inaad qubaysatid wey qubays waajiba haddii lagugu leeyahay. Wayata'akadu waxaa u xooggan buu yidhi oo la rabaa inuu sameeyo lahu qofka saa'imka tarkulkadibi, beenta inuu ka tago oo wixii beena uu iska daayo, walghiibati, xanta inuu ka tago, mushaatamada iyo caytanka iyo waxyaabahaasina waa la mid iyaguna. Qalban waqaalabana la rabaa qofku inuu ka soomo. Wayusanu waxaa kaloo loo sunneeyaa lahu qofka saa'imka tarku shahawaati, shahawaadkii inuu ka tago, shahawaadkii almubaaxati, waxyaabaha la jecel yahay, almubaaxati ee la baneeyey, masmuucaadka iyo malbuusaadka iyo mashmuumaadka iyo waxaasoo dhan waa ku wada jiraan. Waxaad dhegaysanaysid waa inaad maaragtay waxa naftu rabto aadan dhegaysiinin, ee waxaad ajar iyo khayrka helaya noqdaan wixii aad maqashaahay, oo dhegtaadu ay khayr keliya maqasho. Aragga inaadan meel xaraama fiirinin, urka xaggiisa wax carfoon iyo waxyaabahaas iyo uduga iyo inaan la isticmaalin. Waqtu taladud maahan, waa waqtulcibaadahdhe. Fa in shaatamahu axadun, qof hadduu caayo qofkii saa'imka ahaa, tadakara wuxuu xusuusanayaa annahu isagu saa'imun, inuu sooman yahay, qof sooman inuusan caytamin. Asiyaamu junna yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, soomku waa gaashaan. Fa idaa kaana axadukum saa'iman, qofkiin hadduu sooman yahay, falaa yarfuth, yuusan afxumoon, walaa yajhal, yuusan jahli samayn. Fain imra'un qof qaatalahu hadduu la dagaalo, aw shaatamahu ama caayo, falyaqul ha yidhaahdo innii saa'imun, innii saa'imun, laba jeer, waa soomanahay anugu, si naftiisa maaragta uu sabarsiiyo. Kii kale laftiisuna haddii iimaan uu leeyahay waa xishoonayaa markaas markaad tidhaahdid anugu waa soomanahay. Qof soomanina ma caytamo mana dagaalamo. Wa tarkulxijaamati, wa yusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi tarkulxijaamati, toobinkii laga tegidiisa, inaan laystoobina fiican, waayo qofku waa daciifuu noqonaya. Mideeda kale dad baa waxay qabaan culummada ka mid ah hadduu qofku istoobo in soonkiisii buray. Marka khilaafkaasi looga baxo oo maaragtay khilaafkaas looga baxo iyo si uusan qofkan u tabar yarayn, ilaa cibaadada laga rabaa soom ah, xijaamkuna wuxuu leeyahay dhiig iyo maaragtay baxaya iyo waxaas oo ducfi keeni kara. Waayahay, sidaas inuu ka tago marka xijaamada. Xijaamada haddii laga tegaa fasdigiina waa laga tegayaa, talaantalkii ka horreeyey, dildilaacintii. Walmadqi dheh, wayusanu waxaa la suneeya tarkulmadqi dheh, calalintii caanaha iyo waxa lamidka iyo uu qofku uu dhadhamiyo oo calaliyo wixii maaragtay afka la geli jiray, taasna waa karaaho, inuu iska daayo dheh yaa wanaagsan. Wa tarku dhawqi dacaami, raashinka dhadhamintiisana isagana waa iska daynayaa buu yidhi. Tarku dhawqi dacaami, oo raashinkii yaadanba laqine inaad dhadhamisid waa karaaho. Waalqubla, wa tarkulqubla, waxaa loo sunneeyaa qofka tarkulqublati, dhunkashada inuu ka tago, qublada uu maaragtay haweeney dhunkoonayo. Mucaanaqadii qooroqooraysigiina waa la mid, taabashadii waa la mid.
Waxyaabahaasoo dhan hadduusan ka baqaynin inay shahwadiisa dhaqaajiso, waa sunno inuu ka tago. Haddii uu ka baqayo laakiin, wa taxrumu qubladii waa xaraam in khashiya hadduu ka baqayo minhaa dhunkashada xaggeeda darteed uu uga baqayo alinzaalu mani dejin, in dareenkiisu kaco ee meniye ka timaado hadduu ka baqayo, waaba xaraan qubladii, markaas xaraan bay noqonaysaa. Haddii laakiin uu isku kalsoon yahay waa karaaho. Waxaa sunnaa marka inaad ka tagtid karaahadaas oo aad iska daysid, macnuhu waa sidaas. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam sida xadiistu tilmaamayso, nin odayaha u yimid, markaasuu qubladaas weydiiyey, markaasuu u ruqseeyey. Wiil dhallinyaraha u yimid, markaasuu yidhi isku dhunkoon. Labadoodaba marka nabigu waa kala sheegu, wuxuu yidhi ashaykhu yamliku irbah, odagu waa iska adag yahay oo waa iscelin karaa, washaabu yufsidu sawma, laakiin ninka dhallinyarada ahi waa ka xoog badan yahay, waa ka dareen badan yahay, marka soonkuu iska burinaya. Marka wixii soonka kaa burinaya lama ogola dheh, iyadoo dhan in laga tagaaba roon sida nabadgelyadu ku jirto, ama karaaha ha ahaato ama xaraam ha ahaato. Maxaa yeele xaraam iyo karaaho labadaba waa laysu diiday, waa kala xugum duwan yihiin maaha. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi asiwaaku in la cadaydo bacda zawaali, qoraxdu markay samada bartankeeda ka zuusho kadib in la maaragta la cadaydo waa karaaho. Waa waqtiga qofku maaragta afka xayaabada iyo naabta iyo uu ku leeyahay waxyaabahaas, marka qofka afka ka fuulaya marka uu sooman yahay oonkaas haya dartii ayaa Ilaahay agtiisa udug badan ku leh. Sidaas darteeday karaaha u tahay in la zuuliyo. La khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman naabta afka ka saaran Ilaahay agtiisa waxay ka udug badan tahay maalinta qiyaamaha min riixi lmiski. Waxa bani aadamku udugsado kan ugu uduga badan udugiisa yay maaragtay ka udug badan tahay. Marka sidaas darteeda waxaa la leeyahay cadaygu waa karaaho bacda zawaal dheh, kaasuu khuluufkaasuu zuulinayahay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi fii ramadaana soonka dhexdiisa altawsicatu waasicin cala alciyaali, caruurta loo waasiciyo. Ciyaal mar haddii la sheegay xaasaskii iyana waa la socdaan, cid alle ciddii nafaqadooda ay maaragta ku saareen yaad u waasicinaysaa, biilashii iyo waxbaad siyaadinaysaa. Walixsaanu baa la sunneeyaa buu yidhi ramadaanka dhexdiisa alixsaanu in loo wanaag falo ilal arxaami dadka qaraabadahu riximyaasha, waljiiraani iyo dadka deriska, kuwaasoo dhan ixsaana loo samaynayaa fara badan. Waayahay, wa ikhaaru sadaqati, wayusanu waxaa la sunneeyaa ramadaanka dhexdiisa ikhaaru sadaqati, sadaqada in la badiyo. Kaana sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayri, wa kaana ajwadu maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka isagaa ugu deeqsisanaa, deeqdiisuna waxay usii badneed bisha Ramadaan dhexdeeda. Marka nabigaa lagu dayanayaa sala allahu calayhi wasalam. Ikhaaru sadaqa, afdalu sadaqati sadaqatun fii Ramadaan, xadiidkaasna waa maaragtay waa la cuskanayaa. Sadaqada waxaa ugu fadli badan midii ramadaanka la baxsho. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa tilaawati wa ikhaaru tilaawati, akhriska qur'aanka in la akhriyo la badiyo bisha Ramadaan. Waa bishii uu soo degay qur-aanka kariimka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan wey. Walmudaarasa, wayusanu waxaa la sunneeyaa ikhaaru lmudaarasati, daraasayntii in la badiyo, iyo walictikaafi, wa ikhaaru lictikaafi, ku nagaanshaha ee lagu ictikaafayo masjidka in maaragta la badiyo ramadaanka dhexdiisa. Laa siyamaa mathal male buu yidhi alcashru tobankii alawaakhiru ee dambe, tobanka dambe oo ramadaanka ka mid ihi waaba khaasay sii yihiinoo waa tobanka nabigu sala allahu calayhi wasalam oo uu ictikaafi jiray. Wa fiihaa cashrul awaakhirkana waxaa ku sugan leylatulqadri oo hidda iyaduna muhimadeeda leh. Wayaquulu wuxuu leeyahay qofku fiiha leylatulqadarka dhexdiisa haddii Ilaahay waafajiyo: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, inaka adigu waxaa tahay cafuwun mid dhaafid badan, tuxibu waxaad jeceshahay alcafwa dhaafitaanka, facfu cannii, ilaahu xaggayga cafi. Ducadaasuu badinaya leylatulqadarka hadduu la kulmo. Wayaktumuhaa, leylatulqadarka waa qarinayaa.
Leylatulqadaran arkay iyo midna dhihi maayo, way adaabtay ka mid tahay inuu qariyo, waa sunno dheh haddii uu arko. Wa yuxyiihaa, habeenkaas waa noolaynaya, cibaado fara badan uu la imaanaya. Wa yuxyii yowmaha, leylatulqadarka maalinteeda dambana wuxuu u noolaynayaa ka leylatiha, habeenkeedii oo kale. Marka habeenka iyo maalinta labadoodaba cibaado ilaahay dartaad ula imaanaysid yaad ku camiraysaa. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, camalka lala imaanayo habeenkaas wuxuu ka fadli badan yahay, ka khayr badan yahay, sida naska qur-aanku tilmaamayo, min alcamali fii alfi shahrin laysa fiiha leylatulqadri. 1000 bilood oon leylatulqadr ku jirin camalka lala yimaado waxaa ka fadli badan halkaas hameen camalka lala yimaado. Noocyo kala duwana marka lala yimaadaa haddii ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, alwisaalu, xiriirin, fi sawmi, soomka dhexdiisa la xiriiriyo, farad iyo sunno wuxuu rababa ha ahaado. Waayahay, maxay tahay marka wisaalku? Wisaalku waxaa weeye maantaad soomtay mathalan, maanta markaad soomtay ma aadan afurin, mana aadan cashayn, mana aadan suxuuran, beriyaad haddana kusii daba xiraysaa, intii oo kalead haddana kusii daba xiraysaa. Waxaa weeye soomkii qofka uu soomo 2 maalmood ama wax ka badan isagoo inta u dhaxaysa aan afurin, ducfi weyna qofka ku imaanaya, lama ogolo soonkaas, wisaalaa la yidhaahda. Nabigu waa xiriirin jiray mararka qaarkood. Marka waa weydiiyeen saxaabadiiyo waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, innaka tuwaasil, aduu waad xiriirisaa, annagana waa naga nahyinaysaa. Markaasuu yidhi: anugu adinkeedan lama midinihi, inamaa yudcimunii rabbii wayasqiinii, xag Allah layga waraabinayaa, maaragtay, laygana quudinayaa, isla mid ma nihin. Saasuu ku yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.